Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi injineer ah oo ka socda shirkadda ku guuleysatay khandaraaska dhismaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, kuwaasi oo u yimid qiimeynta koowaad ee mashruuca, gaar ahaan baarista noocyada agabka loo adeegsanayo dhismaha iyo cabirka dhulka garoonka ee lagama maarmaanka u ah in lagu howlgeliyo qaybaha mashruuca. Injineeradan oo intooda badan u dhashay wadanka Turkiga ayaa aqalka madaxtooyada Galmudug kulan kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, oo ay la wadaageen xogta mashruucan iyo muddada uu qaadan karo, iyagoo faahfaahin ka siiyey sida ay diyaarka ugu yihiin buuxinta fursadaha kale ee ka bannaan Galmudug, gaar ahaan fulinta mashaariicda dhismaha ee xarumaha danta guud iyo laamiyada. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo soo dhoweeyey injineeradan ayaa kaga mahad celiyey sida dhaqsida leh ee shirkadoodu ugu istaagtay fulinta wejiga koowaad ee mashruuca, iyagoo ka gudbaya caqabado badan, islamarkaana hadafkoodu yahay soo saarista garoomo la jaan qaadi kara kuwa casriga ah ee dalka. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sidoo kale u rajeeyey shirkadan in mashruucan ay ka guul keento, islamarkaana loo dhiibo kuwo kale oo ay ka mid yihiin dhismaha dekedaha Galmudug.
Garoonkan diyaaradaha caasimadda waa tijaabadii koowaad iyo mashaariicdii noogu horeysay. Haddii uu successful noqdo oo kambanigan si fiican u dhiso, waxaa daba socda mashaariic badan oo dekadii ay ka mid tahay, wadooyin kale oo aada u tiro badan ay ka mid yihiin. Marka waxaad noo noqonaysaan bayskii mashaariicda fulin lahaa Galmudug ka fulin lahaa. Intaa dheer caawaan si fiican iskaga warsanaynaa. Kusoo dhawaada degmada, waa degmadiinii. Amni baa ka jira magaalada, waa dhex lugeyn.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.